Waay, sheekhii hadda waa inoogu yeedhay, wuuna inoo imanaya, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilkaa tiri wuu dhintay, goormuu dhintay?
Rabadaantii 15-kii dambe Rabadaan uu dhintay.
Rabadaantii hadda dhow?
Haa.
Ayuu dhintay miya?
Haa.
Okay, markan aad isku dhacdeen ee aad isku na goormay ahayd?
Waxay ahayd 2025-ka dabayaaqadeedii ahayd, ma fahanta?
Asalaamu calaykum, Sheekh Yaasiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bal qiso shalay gabadhani ka hadashay baa jirta, anaa hadda leefka kuusoo sheergareeyey. Dee wixii diintu fikir ma aha, marka arrinkan maadaama uu arrin diiniyanay waan ka gaabsaday, fikirna ma gelin. Laakiin gabadhana yaa bal su-aal ku weydiin doonta, adiguna waad weydiin doontaa markay kuu sheegta qisada.
بسم الله، الحمد لله. Waa diyaar walaal, ii soo bilow.
Guddoon sii daa inaad arag.
Ugumaan talagelin inaan TikTok ka hadlo, sababtoo ah aad iyo aad aan mashquul u ahaa. Marka haddii noqoto inaan ka hadlo su-aalahan, aniga sheeqan yacni si fiican uma garanayo. Waxaan rabaa
Anaa garanaya Sheekh Yaasiin, TikTok waa laga wada garanaya, si fiican baa loo wada garanaya, waa sheekhe.
Okay, walaal, adiga ku aaminsanahay, sheeqana iga raali noqdo hadduu qaldii fahmay. Aniga waxaan isqabnay inaan si xalaal ah oo mataqaanaa aabbe iga doontay. Kadibna waxaan isqabnay 2 sano, isku meel maan ku nooleen. Kadib aniga waxaan go'aansaday inanka inaan kala tagno, ma fahanta?
Haye.
Kadib kala tagi wuu diiday. Markuu diiday sheekadii aabaa soo galay, aabahaa soo galay marka horeba siiyey. Aabahayna mataqaanaa siduu uga daba wareeganaya, isna wuu ku adkeeyey. And then waxaa dhacday inaan mataqaanaa ii sheeg aniga aan arinkii dhaho, maxaan ku rahdaa, liima si fiican diinta yacni way igu adkeynaysaa oo ninkan ima mataqaanaa ii sheeg inuu furana marbiyo. Aabahayna waa kan sheekada ku adkaato, laiska daba wareejinayo. Walaalkiis oo isaga la dhashto, sheekh caalimo oo isagii meheriyana, maxaan ku rahdaa, inuu ka cabsaday walaalkiis, yacni si uu unan mataqaana uga xumaanin. Marka hore uu rabay inuu fasaqaada ka qaado maadaama uu diiday furitaanka. Anna waxaan ku dhahay, walaalo, waan cafiyey meherkeyga, meherna uma haysti, waxna uma haysti, laakiin waxaan rabaa inaa aniga bis uu i furo. Kadib waxaa dhacday inuu mataqaanaa ii sheeg wiilkii walaalkiis ahaa arinkii uu ka baxo, ma fahante?
Waay.
Wadaadadii markaan weydiiyeen waxay ugu dhaheen ma suurtagalayso inuu yimaado weeyaan wiilka walaalkiis amba reerkiisa qof ka socdo.
Waay.
Xataa waxaan la hadlay wiil in adeerkiis ah oo miyiga joogo, miyiga Somaliland.
Waay.
Adiga sheekada way dheeraatay. Ani waxaan go'aansaday inaan mataqaanaa ii sheeg inaabtidaya la hadlay. Waxaan ku yiri, inaabti, aniga ciriiriyaan dareemaya, nafis ma dareemayay, waxaa u baahanahay inaan mataqaanaa ii sheeg maadaama uu reerkan igu adkeeyeen fasaqaadana loo baahan yahay qof walaal ah, inaan ka dhigto, maxaan ku rahdaa, qof kale oo walaalka ahayn.
Haye.
Oo yacni matalo inuu walaal yahay.
Oo uu iska dhigo walaalkii.
Haa.
Waay.
Kadib sidii aa lagu geeyey xafiiska maxkamadda inuu ninkan walaalkiis yahay, isagana uu mas-uul ka yahay. Sidii aa warqadii mataqaanaa ii sheeg laigu sameeyey. Aniga wixii intaa ka dambeeyey yacni guur umaan diyaar ahayn, laakiin yacni waxaan dareemay ciriiri, ma fahantay? Isagoo nool meel kastoo iga soo wacana waa ka blogareeyey. Kadib markuu dhintay waxaa dhacday inuu mataqaanaa ii sheeg maxaan ku irahdaa ii sheeg meel kastoo iga soo wacayaan ka blogareeyo. Rabadaantii dhaweetuu dhintay. Markuu dhintay kadib ani waxaan dareemay diiqad iyo ciriiri badan.
Waay, markuu isagu dhintay?
Haa, markuu isaga dhintay kadib. Yacni mar kastoo salaad haddaa tukanayo, haddaa meel socdo, haddaa wax kasta sameynayo, yacni niyaddeeda kamuu bixin. Yacni waxaan dareemay inaan qof qalad sameeye aan ahay. Anoo u duceynayo, cafis cafiyeyna wax alla wixii oo yacni meherkeyga hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, cafis iga yahay oo mar kasta u duceynayo, haddana walwal iyo culeysaan dareemaya.
Waay.
Marka arrinka sidaas uu dhacay.
Bismillah, ma dhamaysanantay?
Haa.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaal, fasakh baad qaadatay baadila oo aan shareecadda waafaqsanayn. Ilaahay dembi baad ka gashay, ninkaana dembi baad ka gashay. Taas waa xukunkaaga. Miyaa lagu guursaday markaad fasakha qaatay kabacdi? Ma guur miyaad gashay?
Maya.
Maasha Allah, alxamdulilah. Haddaad guurgelin, waxaa kula gudboon maalintuu dhintay ninkaagu wixii dembiya aa kala gasheen Ilaahay bay isula tegi doontaan, adiga iyo isaguba. Ilaahay baa idin xisaabin doonaa. Maxkamadda Ilaahay ee aakhiro qiyaamaha baa laydinku kala saari doonaa. Haddaad adigu cafideena waaba saayido, waa Ilaahay mahadiyo. Qofka dadka cafiya jannuuba ku galaa, sida ku soo aroortay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii helo jannaa noqday. Wuxuu dheer yahay saxaabada waxay noqotay inuu dadka cafiyo. Marka isagana de kolley isagoo ku ciil qabuu dhintay, maadaad meel walba ka baloogtay, uu ku arkayay xaaskiisii. Haddaba adiga maanta waxaa kula gudban, maalintuu dhintay ayaad kow ka bilaabaysaa, cadad baxaad tirsanaysaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa, aad saydaad qaadanaysaa haddii weli aad ku jirto 4tii bilood iyo 10kii. Waa inaad asayda qaadato sidii Nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, aanad isqurxin, aanad la haasaawin nin, shukaansi gelin. Nadaafadaadii waxaas waa caadi, laakiin inaad isqurxiso iyo inaad shukaansi gasho waa kaa xaaraansan yihin intaad ku jirto cadadbaxa. Haddii 4taa bilood iyo 10ka habeen kaa dhammaadeen oo cadadbaxaasi tegey, waa kuu bannaan tahay inaad guursato nin allaaliya ninkaas ka hesho. Furiinkaa dalbatay khiyaanadaana Ilaahay uga toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala lama khiyaanin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala calooshaada waxaa ku jira ogyahay. Laba malag buu korkaaga saaray, Raqiib iyo Catiid baa la yidhaahaa. Ma seexdaan, ma daalaan, wax yar iyo wax weynba way qoraan. Sharka iyo khayrkay kala qoraan. Midna sharkuu qoraa, midna khayrkuu qoraa. Marka khiyaanada waxaa la yidhaaho, awal bini aadan baa la khiyaanayn jiray. Ilaahay miyaynu khiyaanaynaynaa? Oo diintiisii miyaynu khiyaanaynaynaa? Ninkii jaahilka ahaa iyadoo la sooman yahay haraadku qabtee, intuu ceel qoysay, isagoo qoysaya ku cabay qoysitaankii, oo yihi maanta haraadima hayo, Ilaahay baan soo khiyaaneeyo, imi arkeenoo qoysid baan ku cabay oo kale maad noqonaysaa? Waxaasoo kale ha la iska ilaasho.
Su-aal aniga haddaba kuu qaba adoo iga raaliya.
Haye.
Ninka iska dhigay laba qof oo isqaba, de waa isku dhici karaan oo taas waa weligeed waa la isku dhacaa, oo bini aadan baa leeyahay, waa la isku dhici karaa. Walaalkii isaga, walaalkii adaa u diray soo maa?
Haa.
Waay, walaalkii markuu ku yidhi reerkaygii ma furayo, ninkan kale ee walaalkii iska dhigay yaa kuu keenay?
Ninkan kale walaalkiis iska dhigay wuxuu joogaa meeshuu isaga jooguu joogay. Anaka dadka aniga ninka islamaan joogin, isku meel maan joogin, laba wadan oo kala fogaan joognay, soo wadankaasuu la joogay isaga.
Maya, yaa kuu keenay wiilkaas? Yaa keenay yacni kalsoonida intaa leeg isaga?
Ma lacag baad siiseen? Bal ifahansiin ninkaasi siduu mas-uuliyadda intaa leeg u qaatay, riskiga intaa leeg.
Haa, lacagaa siiyey.
Lacag baad siisay?
Haa.
Si uu iskaga dhigay ninka walaalkii?
Haa.
Okay, marka isagu wiilkii inuu dhintay hadda ma ogi?
Walaa ani aqoon uma lihi ninkaas.
Yaa kuu keenay?
Ma rabi inaan xaggan ka sheego.
Ninka idinka maxaa idinka dhexeeyey?
Maba aqaani ninka.
Made haddaydaan aqoon, mas-uuliyadda intaa leeg iyo dembiga intaa leeg muxuu dusha iskaga saaray?
Walaalo, ma rabi inaan xaggan ka sheego. Yacni qofka ninka ii keenay waa qof familkeyga ka mid ah, soo ma rabi inaan xaggan ka sheego.
Dee ninka haddaad lacag aad siisaan oo qofkaa soo dil laydhaaba, soo ma soo dileen?
Waxyaabo waxaa jira aanan rabin xaggan inaan ka sheego. Waxyaabo waxaa jira aan xiirinayo, maadaama qofka aniga asqabnay uu dhintay, ma rabi qof dhintay inaan wax ka sheego. Waxyaabo badanaa jiro oo aniga sabab ii ah, yacni furitaankeygan iyo rafaadkan badan aan maray. So intaasaan kuga gaabsanaya wax kasto.
Maxaad ka wadaa rafaadkaygan? Maxaad ka wadaa?
Yacni ani madaxayga yacni soomuu rafaadin.
Furiinkaad ka wadaa mise dhib kale?
Maya, furiinka soo ani muu rafaadin.
Haa.
Waxyaabo waxaa jira aanan rabin inaan ka sheego xaggan oona ka sheegin haddii adduunku soo gudoomo, ma fahante?
Haye.
Marka halkaasa uga tagaya.
Maya, marka maxaad hadda ku keentay maadaama rabadaantii hadda aanay dhoweyn? Hadda maxaa keenay inaad TikTok aad timaadood arrinkan sheegto?
Qof bili-aadana ahay, qalbi leh, damiir leh. Mar walbo salaada Ilaahay tukadana waa u duceeyaa, waana cafiyey wiilkaas, Ilaah u naxariisto. Yacni walwal darteed, walwal aan dareemo darteeda xaggan u imaaday, sabab kale ma jirto.
Reerkiisa ma la xidhiidho oo inaad waxyaabahaas ay dhaceen ma u sheegtay?
Reerkiisa waxaan ahna fareen, dad isku xiranaan ahnay oo kala harin ilaa hadda.
Laakiin inaad sidan samaysay ma u sheegtay?
Walaashiis isaga la dhalatay oo walaashiis isaga la dhalatay yacni waxaaba nahnaba dad walaalaha, ma fahanta, oona kala harin. So familka waxaan nahnay famil isku xiran.
Caruur ma u dhashay?
May.
Adii soo caruur ma haysan?
Mariba xaggan inaan ka sheego, walaalo.
Maya, adiga caruur soo sultan caruurtaada arki jiray.
Aniga weligay caruurteyda social media ma keenin. Caruur inaan haysta inaan haysana cid og ma jirto. So ma rabi inaan social media keeno waxaas.
Isaga caruur ma isku dhashay?
May.
Laakiin caruur waad dhashay.
Taas muhiim ah inaan kaaga jawaabo, walaalo, raalli noqo.
Dee TikTok social mediahii baaba timi, maxaa qarsoonba hadda? Sheekh, su'aalo badan baan doonayay, way ku hoos martay. Su'aalo badan baan doonayay inaad weydiiso, laakiin su'aalaha badan maad weydiin.
Sheekh Meheriye, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Sheekh, waan ku salaamay.
Sidoo kale waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum kulligii.
Calaykum asalaam. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo xaaladan oo kale Soomaalida way soo noqnoqotaa. Marka haddii uu ninku diido inuu gabadha furo, faamiligiina uu yacni dhahaan fur, uu diido absolutely laba kari way halkaas sida gabadhaas sayna gabadha muslimadda ugu dhicin. Yacni hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo kunkay dheeraadka noqdo inay dad badan oo su-aashaa qaba inagu jiraan. Maxaa u waajiba? Yacni bal halkaa u faahfaahay.
Horta qoyska isqabee xalaasha isku qaba, waxay shareecaddeenu ina amartay oo ina faraysaa inaynu guntiga u gujisanno sidaynu qoyska dib isugu celin lahayn, u dhisi lahayn, isu garab taagi lahayn, waqtiyo maal aynu ugu bixin lahayn. Marka kitaab axkaam indilaaq waxaa ku jirta sharaxaadda ay culimmadu bixinayaan, waxaa ka mid ah gabadha markeebaa la furi karaa. Furiinkaasi markeebuu mubaax yahay? Wuxuu yahay markuu ka hor yimaado gabadha ka hor timaado shareecada Islaamka. Markiiba miyaa la yeedhinayaa? Maya, shuruudaa la marayaa bay taagantahay. Hadda waa gabadhii ka hor timi shareecadda Islaamka. Marka sheekada ninkay ku socotaa, gabadhana waan usoo noqon doonaa.
Markaa shuruudaha la marayo waxaa ka mid a inuu, ma garanaysaa, u nasteexayo si macaan, waquulu qawlan layina, hadal dabcsan oo macaan kula hadlo. Walaalay ka da, walaalay bedel, walaale, walaale garh ka qabto. Waxba hadday ku qaadan weydo, inuu si kulul ula hadlo oo hadalka kulayliyo. Hadday waxba ku qaadan weydo, wadribuuhunna, ilaah baa leh, garaaca. Garaacistu ma aha inaad feedh iyo hidh iyo laad iyo budh iyo bakoorada dhacayso maaha.
Yaa la garaacayaa?
Dee gabadhii.
Gabadha, haa, waay.
Soo Ilaahay ma odhan wadribuuhunna aayadda qur-aanka ah ee suuratunisaa ku jirta? Garaacistu culimmadu marka waxay leeyihiin ma aha garaacis, waa garaacistu waxa weye midaan laf jabinayn, midaan dhiig keenayn, laf iyo dhiig midna wax yeelay.
Waay, waxoogaa dee hidh iyo waxbaad ku dhufanaysaa.
yar Iska yar ma hidhma jiro. Kada Cabdiraxmaan, ciyaarta kada masaajidka hidhma jire. Hidhka madaxa weyn, madaxa yare ee dumarka ee iska beeskaa, hidh haddaad ku dhufato, dee madaxu waa labu noqonayaa. Sida caruurta yaryar, ilmaha yar ee aanu dhalay oonu aragnay 7 jirka iyo magaranaysa, waxaa yara xanuun jiray cimaamad yar oo kale iyo waxaa magaranaysa. Haddii waxba ku qaadan weydo, haddii waxba ku qaadan weydo, gubasha uga tag. Hadday waxba ku qaadan weydo, ehelkii, labadii ehel arrinta dhexdhig. Ehel bay leedahay, adna ehel baad leedahay. Ha ka soo taliyaan reerkaas inuu sii dhisnaado oo bal inantaasi dee dabaqabasho leedahay iyo in reerka halkaa lagu kala diro. Go-aan ha ka soo gaadhaan. Shuruudahaasaa la marayaa. Laakiin gabadhaas waa gabadhii shareecadda islaamka ka hor timi. Waa taas, waa ninkii. Gabadhii baa tiri hallay furo, war aniga in lay furaan rabaa bay tiri. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sabab la'aan gabadha dalbata furiin hee iska daa jannada inay gashay urteeda ma hesho. Waa inay markaa sabab wadato. Waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanan kula joogin ninka. Waxay sheegaysaa waa inuu run yahay, masabid weynaanu ahayn, been weynaanu ahayn, wax run oo xaqiiqa inuu yahay wey. Waxay kaloo xaq u leedahay inay tiraaho maba rababa ninka, waa nacay, amanteedu ma hayo. Taasina waa u bannaanta. Laakiin dumarkan masabidka iyo beenta ragga kulaha laygu furo ma bannaano. Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Wax runa oo jiro ninkaas aad ugu adkaysan weyday waad sheegaysaa. Imaa waxaad xaq u leedahay inaad tiraaho maba rababa. Haddii aad tiraaho ma rabo, sharcaddu maxaa markaa ogashaa? Waa in lagu yidhaho meherkiisii, meher buu ku siiyey soo maaha, soo celi. Isagana maxaa lagu xukumaya? War fur. Yaa xukumaya? Maxkamaddii. Waa marka dee diintii lagu dhaqmaye la qaadanayo awaamiirtii maxkamadda. Anigu marka shiiq yaro iska miskiina baan, haddaad ii timaado aan idhaaho waryaa furu, maqli waayo, saan u gelaya? Ciidan iyo dowladtoodna ma haysto, kuma soo qaban karo, kuma soo xidhi karo. Laakiin waxay diintu ku fartay un baan sheegi. Marka waxa weeye shareecaddu waxay amraysaa inuu furo. Haddii uu diido maxaa imanaya? Waa taa meesha u socotaa, meel haduu halkaa amiiri meeshay u socoto waa fahmaya. Hablo badanna ay doonayaan in laga jaahil saaro. Ninkaasi meherkii muu qaadan ama waa uu qaatay, furihiina wuu diiday. Fasaq baa markaas, fasaqu markaasuu imanaya, fasaqu markaasuu imanaya. Fasaquna shuruudihiisaa la doonaya, waxaan oo dhan in la caddeeyaa la doonaya. Inaad meherkii celisay baad caddaynaysaa, in ehelkiisii waxba ka qaban waayeen baad caddaynaysaa, in labadii ehelba ay goobjoog ka ahaayeen sheekada oo markhaatiga furan baa la doonaya. Waxyaabahaasoo dhan baa la doonaya. Laakiin gabdhihi waxay doonayaan inay si yaroo fudud isaga baxaanoo si yaroo fudud nin kale isaga guursadaanoo iyadoo aan nikaaxba u qabanayn, iyadoo aan sharciguba u meherinayn ayay doonayaan. Xataa gabdho idinkoo ma garanaysaa cadad bixin baa shukaansi bilaabaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablo, Ilaahay ka baqa. Xaqiina waa leedihiin, laakiin xaqiina sida shareecaddu ogoshahay ku doona. Ragowna Ilaahay ka baqo, dumarka Ilaahay uga baqo oo walaalow, haddii gabadhu ku nacdo.
Waxaa weeye gabadhaan ku rabin lama noolaan kartide, ile iskuba aamini mayside, ile sariirba lama seexan kartide, ile kijawa kuma geli kartee, umaye taro soo sumaysa baa kugu dhalane oo wayba ku nacday, iska sii daa. Ha meherkaa lagu xukumay ee shareecadda kuu xukumtay ee ninka waad nacday, gabaday soo celi xoolii, ha kuu soo celiso, hadday kugu maqan tahayna ha kaa saama.
Waay.
Aadna waraaqdeeda u yeedhi, dalqadeeda u yeedhi. Maxaad u xaasiday? Rag badan oo xaasidiina baa jira oo hablaha xaasida oo hablaha lama furaan lama qabaan ka dhiga. Wuu diiday qur-aanku, Ilaahay wuu diiday subxaana watacaala. Kalaala la yidhaha wuu diiday inay laalaado. Oo Ilaahay wuu diiday in lasoo laalaadiyo oo furiin iyo qabriin midna loo diido. Ilaahay baa diiday, qur-aanku inoogu sheegay Rabbi subxaana watacaala. Oo haddaynu muslim naho diinta qaadanayno, walaalayaal, saasay shareecadda wax walba inoogu caddaysay. Baaraka Allah fiikum.